Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Waa 22-ka bisha November 2025. Halka waxaan ku duubi doonaa maanta diyaargarowga, insha Allahu, bisha u dambeeya, wiiga bisha November u dambeeya, haddii Alla idhaah, oo bilaabi doona haddii Ilaahay idhaa maalinta Isniinta. Mar walba waxaan ku bilownaa waxa weeye waa lacagta DXY. Waxa aan ka horreysiinaa waxa weeye waa fundamentalka ama economic calendarka. Marka wiigan hadda bilaabi doona, insha Allahu, berri oo Axad, Isniinta bilaabi doona haddii la idhaah ilaa Jumcaha. Waxaa jiri doona waxa weeyaan maalinta Salaasada iyo Arbacada newsyada halkan ka muuqda, oo waxa weeyaan Salaasa ilaa iyo Arbaca weeye waxa weeyaan newsyadu inta ay u badan yihiin. Marka doolarka iyo British poundka dhammaantood waa wada xog ku saabsan waa doolarka. Doolarku waxa uu yahay furaha lacagaha dhammaantood. Dhammaantoodna waxa weeyaan haddii aad haysid furaha jihada lacagaha doolarka iyo fundamental ahaan iyo xog dhaqaale ahaan weeyaan xogta ka soo baxaysa waddanka Maraykanka, waxaad si fiican ula socon doontaa dhaqaaqyada ka dhici doona doolarka. Marka haddii aan isdul taago wiiga hadda bilaabi doona ee u dambeeya bisha November, newsyada ugu muhiimsana soo bixi doona dhammaantood waxay ka soo baxayaan lacagta doolarka. Waxaa ku jira lacagta GBP da. Markaa keliya waxaynu focus ku saari doonaa waa doolarka iyo poundka haddii aan la yidhaha. Waxaa jira mar walba sidii uu qofku shaqadiisa u hagaajisan lahaa. Tusaale ahaan, wixii ku wanaagsan yahay ama shaqadiisa wixii wanaajinaya waa inuu mar walba waxa weeyaan baaraa shakhsiyan. Marka aad baadhid waxaad ku wanaagsan tahay, waxay ku sahlaysaa inaad joogtaysid waxaad ku wanaagsan tahay. Wixii aad ku liidatid ama aad shaqadaada waxa weeyaan dibudhac ku keenayana waxa weeyaan aad iska yaraysid haddii aan la yidhaah. Marka dhammaantood waa lacagta doolarka, waa Salaasa ilaa iyo Arbacada haddii aan la yidhaah. Waxaa jiri doona tentative newskaasi goor soo bixi doona lama garanayo, laakiin maadaama uu yahay USD ama DXY, waxaa la fili doonaa subaxa adigu waqtiga New York marka 8da iyo wixii ka dambeeya newsyadaas soo bixi doona haddii aan la yidhaah. Waa gelinka dambe waqtiga Afrikada Bari. Marka insha Allahu saasaad la soconaysaan. Waxaan rajeynayaa markaa xogahaas waxba kusii dheeraan maayo. Waxa weeyaan waad weydiin kartaan ChatGPT baad weydiin kartaa saameynta ay ku yeelan karto PPI-gu, waad weydiin kartaa, saa kuu sharaxaya garas. Keliya waxaan halkan usoo qaatay waxa weeyaan in volatility suuqa uu ka jiro iyo in kale. Haddii aan news jirin ama waxa weeyaan economic high impact news aan jirin, volatility badan suuqa badan kama yeesho. Marka waxaan halkan ugu horreeya waxa weeyaan volatilityga inay noo xaqiijiyo. Marka volatility weekan November uu jiri doono haddii aan idhaa, weliba si qurux badan ayaan rajaynaya kusoo xigi doono. Marka haddii aan kasoo gudbo, waxa weeyaan oo aan u yimaado lacagta DXY. DXY waxa weeyaan saa sheegay waa furaha lacagaha. Marka EU iyo GU waxa aynu uga faa'iidaysan doonaa mar walba jiha waafaqsan dollarka. Haddii dollarku buy tegayo, GU EU sell bay tegayaan. Sidoo kale Japanese yenku wuxuu tegayaa buy. Marka last weekend mar walba waa inaad DXY analysis ku bilowdaa. Haddii aad DXY analysis ku bilaabin ama aanad isaga qiimeyn, dollarka aanad qiimeyn xaaladiisa bisha, toddobaadka, maalinta, waxa weeyaan lacagahan waxa weeyaan waxba ka waxaad tahay qof duulaya bilaa indho ama wax qof socda habeen. So wax weeye wax allaali wax ku arka baan hayn. Marka doorka waxbaad ku arkaysaa, waxbaad ku arkaysaa lacagahani kor bay tegayaan, hoos bay tegayaan. Intaas waxa weye mar walba adeed ku haynaysaa. Marka toddobaadka haddaan ku bilaabo, sidii aad wada ogeydeen, toddobaadkii dhaweyd waxaan lacagta aan u analyse gareeyey oo aan u dirnay buy. Nasiib wanaag buygiiba lacagta ku xidhantay. Sida halkan ka aragtaan candleka weekliga ee lacagta xidhay waxa weeyaan waa candleka weyn. Maadaama uu candlekaasi xidhmay toddobaadka, waxay muujinaysaa oo ay caddayn buuxda u tahay 100% in lacagta doolarku ay buy tegayso. Sababtii buy ku tegaysaana wax kale maaha, videoga hore kaga soo hadlay, mar doonaya inaan ku noqnoqdo, laakiin haddaad u fiirsatid waxa weeyaan lacagtu halkan in badan bay horta range ku jirtay. Baashu lacagtan in badan badan badan, toddobaadyo badan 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 bay range ku jirtay. Waa haddaad u fiirsatid waxaas intaasoo toddobaad ayay range ku jirtay, range ku jirtay, range ku jirtay. Ma fahantay? Marka muddada intaa leeg ay range ku jirtay waa muddo ilaa adigu 4 bilood, 5 bilood ku dhawaad. Waa bishii May ilaa iyo bishii October. Marka Marka dib u eegtid, marka lacagta guud ahaan waxay joogtay waxa weeyaan discount. Discountkuna waxa weeyaan, discountku waa meelaha wax laga buy gareeyo suuqa, buy loo dira. Highgaas markaad cabirtid, lowga u hooseeya aad cabirtid, lacagtu 50% way ka hooseysaa. Maadaama 50% ka hooseyso, lacagtu waxaa qasaba in ay premium timaado. Premiumku markaa wuxuu noqonaya equilibriumka iyo wixii ka sarreeya. Marka in inefficiency-yadan toos loo soo buuxiyo ayaa aad iyo aad iyo aad waxaweye loo sugaya, lacagtuna ay buy ku socoto haddii la yidhaa muddooyinka lagu soo folkaloo dhan. Marka toddobaadkii dhawaa lacagtu sidii aan sheegay maalintaa aan video ka horreeyey, waxaan sheegay in lacagtu buy tegeyso. Buygiina waxa weeyaan si waadixa oo clear ayuu bixisay. Marka sababta aan buy u diliyey, kow, discountka ay joogtay; laba, halka waxa yaalla waxa weeyaan, liquidity, sell side liquidity suuqa uu qaaday. Haddaad u fiirsatid, haddaad halkan u fiirsatid, waxa yaalla waxa weeyaan sell side liquidity suuqu qaaday. Candlekaas wuxuu qaaday liquiditygaas soo discount yaalla. Discount marka la soogo suuqo, waxaad eeganaysaa oo low ama order blockyo suuqa ku ixtiraamo. Order blocka candlekana waa la ixtiraamay, korkiisa lagu xidhmay. Marka taas laasdigeed intaa imka muddada intaa leeg ee bisha November iyo October iyo November guud ahaan iyo September, intii ayaamihii u dambeeyey lacagtu buy ugu socotay. Marka insha Allahu, sidaad wada ogtihiina, waxa weeyaan lacagtu shutdownku ka baxay doolarku. Marka waxaan rajeynayaa fair value gapkan dad badan baa doonayay inay lacagta sell gareeyaan, laakiin anigu wiigii hadda aan soo analyse garanay lacagtu buy tagto, waxaa ii muuqda in suuqu fair value gapkan uu ixtiraamay. Had maadaama uu ixtiraamay, lacagtu waa inay reaction ka bixisaa. Reactionkiina uu dhacay. Marka iminka focuska waxaan saari doonaa insha Allahu fursadaha buyga ah. Fursadaha buyga ah ayaan focuska saari doonaa. Okay, fursadaha buyga markaa waxaan u saaraynaa, allahuma salli calaa Maxamed, targetyada fursadaha buyga ah waxay noqon doonaan kuwo ka kiniis oo ka qurux badan oo ka fiican wiiga hadda iminka. Haddii tusaale ahaan aad sell doonaysay oo sellkii waxa weeyaan aad waxoogaa la soo gashay, anigu sell ma qaadan totally, laakiin haddaad xataa aad waxa weeyaan ku aad loss aad intaad sell garaysay lacagta ay buy tagtay oo waxa weeyaan aad management samaysay, risk management samaysay, waxa 100% iminka inaad confirmation haysatid lacagta ay buy tagayso. Waxaa lagu ixtiraamay fair value gap, order flow suuq waa buy, liquidity lagu soo qaaday, discount baa suuqa jooga. Marka iminka meesha loo socdaa waxay noqonaysaa haddii alla yidhaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxay noqonaysaa kan candlekan highgiisa, candlekan bilaawiga highgiisa iyo highga. Guud ahaan lacagtu waa inay discount tagta. Marka waxaan iminka samayn doonaa haddii la yidhaa, waxaan ka qaadi doonaa ishan ka qaadi doonaa markaas si aad falaaraha u aragtaan. Falaaraha markaa waxaad halkan ka arkaysaan order blockgaasi lacagtu ixtiraamtay, fair value gapka ixtiraamtay, candle bullish oo engulfing awood leh ayuu suuqa markaa wiigii dhaweyd abuuray. Insha Allahu ilaa bisha sanadka inta ka dhiman waxaan rajeynaya lacagtu inay buy ku socoto, ay ugu badnaan gaari doonto waxa weeyaan 101.977 insha Allah, oo previous month haya. Guud ahaanna waxa weeyaan ilaa equilibriumka ay kaga gaaraysa lacagtu buy bay u soconaysa haddii alla yidhaah. Runtii halkan waxa ka jira waxa weeyaan suuq sell keliya u socda oo candle awood loo sell ay waxa weeyaan ay ka dhaceen. Marka waa in buygoodii la helaa oo balance la balance gareeya oo la dheeli tiraa insha Allah. Marka taas waa taa. Halkee see loo buy garanaya? Marka waxa loo buy garanaya waxa weeyaan, kow, candleka wuxuu leeyahay low iyo high buu leeyahay. Candleka wiiga hadda labaad wuxuu leeyahay low iyo high. Low iyo highgiisa markaad cabirtid, waxa kuu soo baxay waxa weeyaan discountka. Waayo lacagtu haddaad wax buy garanaysid waa in discount ka buy garaysaa. Haddaad wax sell garanaysid, haddaad wax buy garanaysid waa discount ka buy garaysaa. Haddaad wax sell garanaysidna waa inaad premium ka soo sell garaysaa. Marka candleka lowgiisa iyo candleka highgiisa marka cabir, waxa kusoo baxaya weekly equilibrium level. Weekly equilibrium levelkaas wuu noo calaamsanaya. Okay, weeklyga marka aynu doonayno inay buy garayno, targetyadu maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan waxa weeyaan kow, laba, target weekly highgan, weekly highgan kale bilaa wick. Xataa u fiirso wick candlekaas wick sare male. Sida candlekaasi aan wick hoose u lahayn bu candlekaasina wick sare aan lahayn. Marka waxa weeyaan suuqu waa in awood meesha ku tagaa. Halka waxaa ku jira waxa weeyaan daily low ayaa daily high baa ku jirta meeshan calaamadsan tahay. Main objectiveka sanadka 2005 intaan suuqu la gaarin waxay noqonaysaa, intaan dhammaan la gaari doono waxay noqonaysaa highgaas 101.977 insha Allah.
Marka fursado yaro fiican oo qurux badan oo targetyadaad ku gaadhid ayaa aad u muhiim oo lacagtaada inta sanadkaa dhan aad suuq ku sugi kartid 2026 adoo momentum fiican, lacag fiican, ma garanaysa, hadhow waxa weeyaan soo dagaal geli kara. Marka insha Allahu confirmation sax oo buy lacagta doorka un ka hayna. Targetyada weeklyga waxay noqonayaan kuwa dailyga. Marka u timaada, markaa dailyga markaa lacagtu waxay taagan tahay already meesha waxa weeyaan waa 3 month high. Candlekaas highgiis waa 3 month high. 3 month high waa maxay? Waa quarterly high. Quarterly high weeyaan. Marka waa 100 257, 100 257 waxa weeyaan waa candlekaas highgiisa weeye. August 1deedii 2005 suuqa highguu sameeyey ayuu hadda kusoo noqday. Okay, marka lacagta maadaama ay doonayso inaan buy garayno, see u buy garayna? Waxaan u buy garaynaa kow, halka waxa ku yaalla waxa weeyaan equilibrium level. Equilibriumka waxa weeyaan waa weekly equilibrium ama kala barka candlada weekly. Haddaad Isniin ka soo bilowdid ilaa Jumce, markaad lowga iyo highga u sarreeya ee suuq gaadhi aad cabirtid, waxa kusoo baxay waa weekly. Halkana waxa ku yaalla waxa weeyaan daily inversion fair value gap. Haddaad u fiirsatid candlekan rejectionka sameeyey, candlekan hoos oo socda iyo candlekan ku xiga, suuqu sell side imbalance bay ahayd sibi. Suuqu wuxuu ku jabiyey meesha maalintii Khamiistii. Suuqu uu highga qaadiyey, candleka bodyga wuxuu ku xidhmay kor. Marka waxay noqonaysaa inversion. Inversion marka waa maxay? Halkii marka hore ay ka ahayd premium baa waxaa loo adeegsan doonaa sidii discount ahaan oo kale. Marka waxa anigu aan aaminsanahay 90% lacagtu in aanay waxa weeyaan in la difaaco ama waxa weeyaan aan suuqa lasoo dhaafin kala barka inversion fair value gapka. Kala barka inversion fair value gapka waa meesha weyn. Waxa weeyaan kala barkaas inaan suuq waxa weeyaan aanu candle body kusoo xidhin. Hadduu candle body kusoo xidho, waxay noqonaysaa inuu suuqa haddana mar labaad uu discount kale soo raadsado. Waxaa macquulaba inuu meesha kusoo noqdo haddana mar labaad. Anu ma doonayna saas dhacdo, ma faham? Ma doonayna taas dhacdo. Waxaan doonayaa in fursaduhu si clean u baxaan. Marka waxay ka baxayaan waxa weeye waa discountka meeshaas wey inversionka ah. Okay, haddii marka ay soo taaraxdo oo ay halkan timaado lafteeda, wax saa usu weyn maa. Halkan waxa ku yaalla waxa weeyaan daily fair value gap. Dad halkan fiirsatid, waxa ku yaalla waxa weeyaan daily bullish fair value gap. Daily bullish fair value gap maxay? Waa candlekii maalintii Salaasadii, candlekii maalintii Khamiistii, waxaa u dhexeeya candleka Arbacadii oo expansionka sameeyo kaliya. Okay, marka haddii la doonayo lacagtu in la buy gareeyo DXY, waa inaan soo jebin waxa weeyaan discountka ama bullish fair value gapkaas. Bullish fair value gapkaas inaan lacag soo jebin. Waxaan leenahay waxay noqonaysaa daily, insha Allah, daily bullish fair value gap. Okay, 50% waxay ku dhex jirtaa equilibrium levelka ama kala barka weekly wuxuu ku dhex jiraa waa daily bullish fair value gapkaas. Daily bullish fair value gapka waxaa kaloo kusi waxaanu haynaa qaybtiisa sare, waayo wuxuu leeyahay kala badh, lower part, upper part iyo mid point. Kala barka waxa ku beegan halkan waxa weeye candlekii maalintii Jimcihii lowgiisu waxay noqonayaan, wuxuu noqonayaa waa discount. Way kala madax banaan candleladan isku dhex jiraan. Ogaad, marka candlekan lowgiisa maalinta Jimcihii waa meesha anigu aan isleeyahay 90% lacagtu buy bay ka tegeysaa. Say ugu tegeysaa markaa buy? Buy waxay uga tegeysaa waxa weeyaan lacagtu haddii ay soo dhaqaaqdo Isniin, ay lowga qaado, markaa ay reaction ka bixiso, ay structure jabiso, waxay noo caddaanaysaa suuqu inuu buy ku soconayo targetkaas, uu buy ku soconayo targetkaas, fahmaysaa, soo noqonayo targetkaas aynu marka horeba soconay, aynu markaa tegayno haddii Alla yidhaah. Meesha ugu muhiimsan waxay noqonaysaa 101.977. Targetka ugu muhiimsan meeshaasuu noqonaya haddii Alla yidhaah. Marka saasaad lacagta doorka aad u ilaashan doontaan haddii Ilaha yidhaah. Aniguna shaqsiyan aan u ilaashan doona. Okay, waxaan ku xigsinaya lacagta GBPUSD. GBPUSD baan ku xigsiinayaa. GBPUSD ayaan ku xigsiinaya. GBPUSD dailyga markaan tagno ama weeklyga banagi, weeklyga markaa waxaan haysanaa suuqu marka hore wiigii dhawaa waxaanu sheegnay inuu sell tegayo. Sellka uu tegayey waxa dhacay sidii baa dhacday oo uu soo dhaqaaqay suuq. Waxa uu ka soo dhaqaaqay waxa weeyaan weekly bull bearish fair value gap. Candlekaas wuxuu sameeyey swing high, waa reversal. Wuxuu leeyahay lower high, Dhinaca bidix iyo lower high xagga midiga. Swing high marka waxa weeyaan waa reversal pattern, reversal pattern wey. Marka sidoo kale meesha ikaadi, Allahuma salli calaa Maxamed, xagee qabtay? Weeklyga marka suuqu wuxuu toos usoo ixtiraamay waxa weeyaan waa weekly fair value gapkaas sellka ahaa, suuqa hoos looga soo dhaaqo. Okay, hadda meesha maxaa yaalla imika? Confirmation waxaan haysanaa doorka inuu sell, inuu buy tagayo, lacagtana waxay toos u tegaysaa waxa weeyaan sell, jihada sell lowga weeyaan meesha aan rabo 127 in lacagtu ay insha Allahu ay soo gaadho ilaa bisha haddii Ilaahay dhaa intaan la gaadhin 25 December, 25 of December, 127, 127, 129 haddii ala yidhaha. See looga faa'iidaysanaya marka? Okay, weeklyga markaan joogno halkan waxa yaalla waxa weeyaan waa weekly inversion fair value gap. Kan ka highgiisa, kan lowgiisa haddaad u fiirsatid, suuqu wuu ka soo dhex baxay, wuu ka soo dhex baxay. Waxay noqonaysaa marka hore discount baxayd, buy bay lacagta ku dirtay. Waa inay sidii lamida lacagta sell u dirtaa. Inay buy u tirtay maxaad ku caddaysanaysaa marka? Aan ku tuso. Fair value gapkani waa muhiim, ka muhiimsan yahay inversion sellkan. Wuxuu ka muhiimsan yahay fair value gapkaa suuqu markuu taabtay sanadkii waxa weeyaan bishii May buy buu kaxeeyey, haddana wuu soo noqday oo rejection buu ka qaatay, buy buu haddana u kaxeeyey. Akhiiran ugu dambeyntii suuqu wuu soo jebiyey. Marka wiigii dhowaa ayuu suuqu engulfing ku sameeyey candlekaas highgiisa. Opening candleka wuxuu leeyahay opening, closing price iyo highest high price. Highgii uu sarreeyay suuqu gaadhay. Marka highgaasi waa lowga fair value gapka. Marka candlekan wiigii ugu dambeeyey ayaa la soo jebiyey. Okay, sida marka uu suuqa buyga ugu diray ayaa la doonaya inuu suuqa sell fiican u diro, lowgana soo attack gareeyo. Objectiveka ugu muhiimsan iminka aan u socdaa waxa weeyaan 127 insha Allah. Ka soo gudub. Okay, taas waa taa. Dailyga markaas aynu uga faa'iidaysanaa daily time frameka. Daily time frameka waxaynu uga faa'iidaysanaa kow, haddii aan iminka ishaan ka qaaday calaamadii, waa sawirada soo wada gelaya. Daily time frameka waxaad arkaysaan, Allahuma salli calaa Maxamed, halkan suuq maalintii jimcihii lowgan muu qaadin. Marka waa very clean equal lows, waa lagu soo noqonaya, weliba si waalan ayaa loo qaadi doonaa haddii la yidhaha. Marka halka waxaa inoo yaalla waxa weeyaan weeklyga haddaan kan labada candle ee isku xiga ee buyga u socda ee suuqu soo engulf garay waa order block. Order block opening pricekiis candlekaas wuxuu noqonayaa, waad calaamsan kartaa, halkaan ka akhrin kartaa. Candlekan opening pricekiis wuxuu noqonayaa 131, 244. Marka waan inoo calaamsan, way inoo calaamsan. Marka 244 kaas suuqu yimaado wuxuu joogaa weekly order block. Weekly order block kow waa premiumka koobaad ee ilaashano. Laba, candleka highgiisa iyo lowgiisa markaan cabirana premium waa inuu equilibrium yimaado. Equilibrium suuqa hadduu yimaado, suuqu sell yahay, iyadna waa fursad, waa meelaha suuqa fursadaha sellkaa laga qaato. Okay, dayga markay nimaadno marka equilibriumkii wuxuu noqonayaa waa taa weekly equilibriumki. Weekly equilibriumka suuqu hadduu soo dhaafo wuxuu joogaa D premium. D premiumka markaa waxa halkan yaalla waxa weeye candlekaas maalintii khamiistii highgiisa waxa uu ku beegan yahay order blocka. Waxa kale oo meesha yaalla waxa waa daily bearish fair value gap. Waxaad haysataa saddex afar PD array oo sell sheegaya, waa order blocka kow weeklyga ah, candleka khamiistii highgiisa laba, daily fair value gapka suuqu sameeyey saddex, iyo suuqiyo markaa ku yimidba equilibrium afar. Afartaa PD array waxay sheegayaan suuqu inuu sell ay u diri karaan. Markaa tan laga tegayo waxa ugu muhiimsan waa liquidity. In suuqu liquidity qaado ayaa wax walba ka muhiimsan. Magarata? Hadduu suuqu liquidity qaadi waayo uu iska daato, haddaba ordin, sug intuu waxa weeyaan structure kale iyo liquidity kale kuu qaadayo. Haddii suuqu isniintoo kale, salaas isniintoo kale markaaba suuqu highga qaado, structure kuu jabiyo, waxaad haysataa liquidity lagu qaaday oo ah premium, fair value gap lagu taabtay, laba premium, structure jabay. Marka waa very clean drawn liquidity, wuxuu noqonayaa weekly low iyo daily low. Guud ahaanna waxaa jira targetyo waxa weeyaan kale oo ah 129 oo kale waa target. Waxa ugu muhiimsan waa 127 insha Allah. Intaa u dhaxaysa marka waa fursado muhiima insha Allah. Marka GBPUSD aad baan u ilaalin doonaa haddii la yidhaah. Taasna waa taa.
Waxaan ku xigsiin doonaa haddii la yidhahdo lacagta euro USD. Euro USD waa tan iyaduna. Waxaan sameynayaa, waxaan ka qaadayaa lacagta EU waa tan. Allahuma salli calaa Maxamed. Okay, halka markaa waxa yaalla waxa weeyaan EU wiigii dhawaa sell baan soo dirnay, sellkii way u dhaqaaday baasha. Marka maadaama sellkii u dhaqaaday, waxa halkan yaalla waxa weeyaan inversion kale kasoo dhaqaaday lacagtu. Inversion marka kasoo dhaqaaday, suuq engulfing bay sugay. Engulfing wuxuu sheegaya suuqu inuu sell aan caadi ahayn tegayo haddii alaga. Targetyadu weekly waa kan 114 iyo 113. Waxaan rajeynaya insha Allahu lacagtu 113 iyo 114 meeshan oo kale ugu yaraan kana kan lowgiisoo kale waa muhiim. Kana kan 112, 112 kaasoo kale ay soo fadhiisto lacagtu, 112, 112 ka ay soo fadhiisto, 105, 105 waxay noqonaysaa previous weekly low, previous weekly low halkaa soo fadhiisto. Okay, GEU waa sell. Waxaynu cabiraynaa markaa candleka highgiisa iyo lowgiisa. Waxaynu soo bixi doonaa waa equilibrium, waa meesha aynu lacagta ka sell garayn doono, waa equilibriumka candlekan, order blockan suuqu ku soo noqdo, waayo suuqu mar walba oo uu sell u socdo waa inuu furmaa, kor tagaa, soo kala jeediya, markaa uu hoos soo daata. Ma fahanteen? Kasaasaa insha Allahu EU-na aan ka rajeynaya inay furanto, highga high tagto, highga markay tagto suuqa ay awood kusoo dhaafto waxaan oo dhan, liquidity oo dhan, deedna ay soo fadhiisto 113. Ha ciyaar ciyaarka moodin 115. Haddii ay lacagtu soo dhaafto 115, 115 waxay waa kan lowgiisa. Hadday soo dhaafto waxay toos u imanaysaa 114-kan oo ku beegan liquidityga, waa lowgaas toos u imanaysaa haddii 114 hadday soo dhaafto. Dailyga markaa waxaynu eegaynaa meesha lacagtu ay saa kaga imanayso. Wi jimcihii dhawaa waxaan rajaynayay in lacagtu inversion ku samayso fair value gap halka yaalla, candlekaas fair value gapkaas in lacagtu ay soo dhaafto. Hoos bay ku xidhantay, kor bay ku soo xidhantay. Marka waxa meesha yaalla waxa weeyaan in lacagtu mar labaad ay premium ay nagu noqoto. Premiumka ay ku noqonaysaa marka wuxuu noqonayaa candlekaas lowgiisa iyo candlekaas highgiisa. Waxa yaalla waxa weeyaan waa sell side balance, buy side efficiency, in lacagtu mar labaad ay ku noqoto bullish, ay ku noqoto highga ku noqoto, structure mar labaad soo jebiso, ay toos soo dhaadhacdo. Waa qodobka koowaad lacagta lagu sell garanayo. Laba, maadaama weekly order block meesha yaallo, inay weekly order block intay taabataba ay meesha awood ku dhaafto. Haddii awood ku dhaafto, toos waxay u tegaynaa waxa weeyaan 113 insha Allah. Taasina waa taa. Lacagta Japanese yenka, lacagta Japanese yenka iyada waxa weeyaan waxaan ku bedelayaa lacagta USD CHF. USD CHF maadaama doorku buy tegayo, lacagtan waxay toos ugu soo jeesatay wajahada buyga, toos ugu soo jeesatay. Ma xataa madmadu kuma jiro, waa wiiga hore lacagtu sell bay u socotay. Candleka intaa leega sellka ah baa awood lagu soo dhaafay, liquidity baa lagu qaaday, engulfing baa lagu sameeyey. Candlekaas wuxuu noqonayaa order block. Marka candlekaas waxaan rajeynayaa iminka wiigan haddii la yidhaha in lacagtu ay hoos timaado, candleka opening pricekiisa aan ka tiragelino, ay lacagtu buy saa ku tagto haddii Ilahay idhaa. Muhiimaddu wiigan intaa bisha sanadka adhi waxaan rajeynaya in hayadaas toos loo attack garayn doono haddii la yidhaha. Okay, marka haddii aan dailyga imaado, dailyga idinka waxa weeyaan idin diinaya haddii la yidhaha. Halka waxa yaalla waxa weeyaan equilibriumkiisuu fogi candlekan. Afahad 90% hadduu suuqu trend yahay, 90% in laga noqdaa macquula, 50% aan la imanba. Haddii 50% la imaado xitaa lafteeda wax saasii maaha laga ordo. Waxa ku yaalla waxa weeyaan meesha waa bullish fair value gap baa ku yaalla, ma garan? Marka mar walba waxaad kula xisaabtamaysaan insha Allahu in equilibriumka, equilibrium weeklyga haddii lagu yimaado aad suuqa ka boodin oo suuqu sell buu tegaya ee aad sugtid suuqu in wax weeyaan markuu halkani ku yimaado wuxuu kugu dhex jira wax weeyaan waa fair value gap bullish oo kale, ma fahanti? Bullish fair value gap kale ayuu kugu jira. Hase ahaatee iminka already bullish fair value gap reaction baa laga sameeyey weliba qaybtii sare. Draw liquidity waa tan. Waxaa macquula suuqu inuu Isniinta furo, candlekii maalintii Jimcihii highgiisa iyo lowgiisa magaca candlekaa laftiisa suuqu uu buy ka tago, ma fahanti? Oonu sugi oo suuqu aanu imanba, kuma soo noqon fair value gap, waayo fair value gap suuqu reaction ka sameeyey. Marka Isniintoo kale suuqu furmo, hoos tago, liquidity soo qaato, deedna uu buy saa ku tago insha Allahu. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Dhammaantiin guul baa idin rajaynaya. Sanadka waxaan kusoo xiri doonaa strong numbers.
Guul baa inoo ballan haddii aan idhaa. Wixii su-aalaad qabtaan waad ii reebi doontaan. Intaas kusoo gabagabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.